Kula kala wareegayeen shirgudoonkii hore ee golaha wakiilada iyo shirgudoonka cusub ee dhowaan loo doortay golaha cusub ee wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo isugu jiray wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo madax ka alaamaha dowladda, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee kalaa Kulmiye, UCID iyo Wadani. Sidoo kale waxaa munaasabadda qayb ka ahaa ururada aan dowliga ahayn oo iyagana munaasabadda lagu soo casumay. Ugu horeyna waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, iyo ku-xigeenkiisii mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Waxa ay ka warrameen waxyaabihii u qabsoomay, iyagoo golaha cusubna ku baraarujiyey inay ansixiyaan xeerar muhiima oo ay sheegeen inay ka tegeen golihii hore.
Shirguddoonka waxa weeye waxaad madaxu tihiin 79 xildhibaan oo lasoo doortay oo mid waliba gobol ka yimi, oo dee kama aanaan fiicnayn, kamana aanaan aqoon badnayn. Waxaa ugu hawl badan waxa weeye labiyo 79-ka sidii laysugu wadi lahaa. Waxa weeye markaad muddo joogtaan xilib baa soo loolan baa jiray. Loolankuna waa wax iska caadiya, ninkii Ilaahay u qoray ayaa soo baxaya. Laakiin waxaa jira waxa weeye 79-ka xildhibaan ee soo baxay inaad u xaqsoortaan. Waxaanu ka teganaa laba sharci oo muhiima oo aan ku soo jeedin lahaa inaad ugu horraysiisaan. Waxa weeye sharcigii caasimadda oo raftay iyo sharcigii saxaafadda, isaguna waa nagu raftay. Labadaas sharci waa laba sharci oo muhiima. Caasimaddana saddex afar jeer baa la keenay, de caasimadaan sharci lahayn iyo kala xadayntii gobollada. Marka waxaan idinku ducaynaya waxa weeye shaqo wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inaad annaga inaad naga fiicnaataan, kama xumaanano haddaad naga fiicnaataan, waayo dalkaynu wada shaqaynaynaa. Dalkani wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay, ictiraaf buu u baahan yahay, turus in laysu oo waxyo badan laga tago. Cadow badan buu dalku leeyahay, laakiin waxa weeye in la xisaabtamo, wixii aad xaq u leedihiin ay dastuurku idin siinayaan aad ku shaqaysaan, wixii dastuurkuusan idin siinayna aad ka joogtaan, in la wada shaqeeyo. Xukuumadda iyo baarlamaanku ma kala maarmi karaan.
Democracy haddii tusaale loo soo qaadan lahaa, baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday uu ku suntay. Khilaafku noloshu ka mid yahay, la waayi maayo, xitaa gacanka hadal buu isku bedeli karaa, laakiin sida loo xalliyaa muhiimaddu tahay. Waxaan qabaa in golahaasi khilaafkiisu meel fog gaadhayay, haddana uu xallinayay. Golaha cusubna waxaan ka rajeynaya shirguddoonka cusub inay tuntaa iyaguna ku shaqayn doonaan.
Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa halkaasi hadal laga jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga UCID, injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere.